Dhammaan Somaliland ninkaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa si weynu curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume ninkaa tegay waxaan lahaa.
Soo dhawaada daawadayaal, mar kale ayay hees karbaash ah soo qaaday Ugbaad Aragsan, iyadoo ku karbaashaysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, tani waxaa la dhihi karaa waa hees waa dhaaftay, sababtoo ah waxay leedahay ninkii tagay waxaa lahaa. Macnaha waxay soo qaadatay hadda ka hor gabay maal dhahaa, tix maal dhahaa, ma kala garanayo wax la tiriyey, laakiin ay hees ahaan usoo bedelatay. Waxa ayna leedahay maalinkaad Somaliland qabsatay, maalinkaas wixii ka dambeeyay ayay fashilka Somaliland bilowday. Macnaha waxay leedahay Somaliland tii qumaneed baa kala dirtay. Ninkii taga waxaan lahaa sidaas iyo sidaas baan lahaa. Macnaha waa meeshii ugu dambeysay ayay kabahay ay kula dulmartay ayaan dhihi karnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa in Ugbaad Aragsan naceyb zaa'id ah ay madaxweynahaasi u qaado, sidoo kalena in fanaaniintii kale ay iska soo dhex saarto, si toos ahna ay u ataagrayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, weliba heesahana ay si toos ah isaga ay ku karbaashto? Haddaba daawadayaal, sababtaasi waxa ay tahay in dhowr jeer taliska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ama xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xireen Ugbaad Aragsan, sidoo kalena dhowr jeerna ay dirjil u geysteen. Aan iraahday xiriga u dambeeyeyna waxa uu ahaa mar ay hees Soomaaliya ay usoo qaaday ama magaalada Xamar ay usoo qaaday darteeda loo xiray. Ku dhowaad 5 cisho ayay xirneed, kadib ayaana la soo daayay. Hadda waxa ay ka faa'iideysanaysaa maadaama Somaliland ay marayso xilli kala guur ah oo sidoo kalena cid waliba ay kaambeyn garaynayso, doorasho loo bixi rabo ama loo dareeri rabo muddooyin kadib, ama aan iraahda 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib, November 11-keeda ayay dabcan aan iraahday ay la qabani doonaa doorashada Somaliland. Waxa ay kaga faa'iideysanaysaa ciilkii ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ay u haysay. Weliba si toos ah waxay u ataagaraynaysaa madaxa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, magaciisa ayay sheegaysaa heesaha qaar. Heestan hees ka horreysa ayaa jirtay oo ay leedahay 7 sano ayaad horjoogtay Somaliland, dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii waxbartay markii ay rabeen in ay kula taliyaan waa adigii xabsiga ku guray. Macnaha dictator ayaa tahay ayay leedahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku leedahay. Haddaba daawadayaal, xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa haatan ee raba mar labaad inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxweynenimo ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saameyn weyn ayay ku yeelatay kasoo horjeesitaankaasi fanaanadaasi ay kasoo horjeesatay, sababtoo ah shacbiyad badan oo ay lahayd fanaanadaasi oo ay lahayd ama taageero ay lahayd dhammaan waxa ay aadeen xisbiga Wadani, oo aynu ognahay in si weyn ay u taageersan tahay, sidoo kalena ay dadka shacbiyadda ay leedahayna ay ku baraarujinayso in xisbigaasi la doorto. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ogeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale uu si toosa u ataagareeyey xildhibaankii muddada dheer xirnaa dib loo soo daayey, Xildhibaan Maxamed Abiib, oon isagana aan ognahay in gobolka uu ka soo jeedo ee reer Awdal uu ku booriyey haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aada cod siisaan waxaad noqonaysaan, ayuu dhahay, gun ayaad noqonaysaan la gumaysto, waxii la rabana laga samaysto. Haddaba laba qof oo saameyn leh ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waran ku noqday. Macnaha labada waran ee ugu culus ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kambeynkiisa ama ololihiisa doorasho ku taagan waa labadaasi waran, waa Ugbaad Aragsan iyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Waa laba qof oo saameyn leh, sidoo kalena haddii ay kaa soo horjeestaanna saameynteedu aada dareemaysid. Tusaale oo kale hadda Xildhibaan Maxamed Abiib hadalkii uu bixiyey ee dee dhimbiraha ahaa ee ahaa in gobolka Awdal aysan hal cod ah Aysan siini karin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa saameyn gooni ah. Shacbiyadaasna waxaa laga yaabaa in hadalkii Maxamed Abiib ay qaataan, ayna ku taagnaadaan mowqifkaasi. Sidoo kalena hal cod uu ka heli waayo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa laga yaabaa gobolka Awdal oo dhan hal cod inuu ka heli waayo. Tusaaloo kale, Ugbaad Aragsan iyadana waxay leedahay shacbiyad aada iyo aada u tiro badan. Waa fanaanad Soomaaliyeed, geyga Soomaaliya meel walba qof waliba waa ay jecel yihiin, iska daa Somaliland oo keliya. Waxaa laga yaabaa iyaduna in fans badan oo marka hore iska taageersanaa Kulmiya, iskana watay, aanan waxba dareysaneen, in ay dabcan ay yidhaahdeen, ay hadda isleeyihiin, haddiiba Ugbaad ay sidaas leedahay, Ugbaad baan raacina maadaama aan anaga aan taageerno. Sidoo kale daawadayaal, xisbiga Wadani ayaa tookadan wax mucaarad ah lahayn, sidoo kalena iska dhex mushaaxaya Somaliland, goob waliba si qurux badan loogu soo dhaweynaya, halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa aanu soo dhaweyn qurux badan uunan kala kulmayn shacabkii reer Somaliland. Sidoo kalena meel walibana uu marayana waxaa laga horshidayaa heesihii lagu soo karbaashay. Kaaga daranoo haddana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu haddana uu kala kulmayaan idhaahdee heese kale oo karbaasha xidigihii geeska, oo ay ugu horeyso fanaanadii caanka ahayd ee Yurub Geenyo, oo weliba hees ay kusoo karbaashtay aynu ogeyn oo ay ahayd heestii Solbari halkeed geysay. Marka madaxweynihii Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saas baa loogu goobtay, sababtoo ah waxaa helay dad aftahan ah, abaabuli kara bulsho, kicitan sameyni kara, sababtoo ah xasaanad abuuri kara. Ugbaad Aragsan waan ogsoonnahay dee, Maxamed Abiib lagama sheekeynayo. Waxaa laga yaabaa waddan dhan in uu gilgilo Maxamed Abiib. Marka dad noocaas oo kale marka ay kaasoo horjeestaan, waxay curyaaminayaan campaignkaaga ay curyaaminayaan. Hadda ololihiisi doorasho qayb dhan waa la curyaamiyey, waxaana curyaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa curyaamiyey ninkii ahaa Maxamed Abiib, waxaa curyaamiyey fanaaniintii oo ugu horeysa Ugbaad Aragsan uguna cadcad. Haddana caawa u kaa saaray. Haddii kale waxaa lahaa meeshay ahayd ninkii tagay waxaa lahaa baa soo baxday. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sanadkan laga qaado ama doorashada laga guuleysto, dib dambe usoo laaban ayaa cad, sababtoo ah almost ninkaas hadda waa duqoowey. Haddii dee Ciro uu madaxweyne noqdana, dee 7 sano ama 6 sano ku dhawaad buu hadda Ciro qaadani doonaa. Haddii cumrigaas intaas loogu darana, dee waa nin iska waayey la xilligaas. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi godkiisa biyo ugu soo galo ayaan leenahay, waxaana shar ku noqday fanaaniintaasi iyo Maxamed Abiib. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.